Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh codsanayaa intaan aan gudagelin ajendaha hadaljeedin yar oo aan rabo inaan u caddeyno arrimo maaragtay oo aan dhibaata maaragtay la abuuray oo aan jirin oo maaragtay runtii muddadii aan safarka ku maqnaa ilaa hadda maaragtay la soo celceliyey ee bulshada Soomaaliyeed iyo culimmada shaki la geliyo la gaaray. Arrintaas rabaa wax yar inaan ka sheego. Idinka oo maaragtay aad iyo aad u mahadsan xildhibaanada sharafta leh. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% Islaam ah. Xaqiiqdii in maaragtay maanta yacni mas'uuliyiinteennii oo u shaqaynayo dalkoodii dadkoodii markay maaragtay wanaag ayuu ku dhex jiro waxyaalaha qaarkood lagu fasiro aaday dhibaato leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markii dowladnimada dib loo aasaasayay waxay aada ugu taxdirtay in maaragtay islaamnimadeedii si gaar si xoog leh u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin, qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabadii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena islaamka iyo cadaaladda bulshadeena. Walaalayaal, annagoo dastuurkan kaas yahay, qodobka xeer hoosaadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa waxaan waafaqsanayn shareecada islaamka dastuurka dalka, xeer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha uu xaq u leeyahay mase qofkii markaas inta guddoominayo inuu buriyo intaas waafaqsanayn. Marka aniga oo intaastan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliya matalayno in maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani loo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas ama yidhahdaan, laakiin bani aadamka lama yaabahayo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo khayru khalqi lahaa baa la balqulaamay, waad ogtihiin. Dad yidhaahdeen waa waalin yahay, dad yidhahdeen maaragtay waa kaahin, dad yidhahdeen saas. Ilaahay rasuulkiisa marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadam waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo yani waxyaalahan markaa ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyey baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiis la hor istaagi kari jirin, rasuulkiisa inuu guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yudfiyuu nuur Allahi biafwaahihim wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay nuurka rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkooda inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan idanaya. Ilaahay wixii uu maaragtay doonisiis ah si kasta gaalada u kaca waxa u nacday waa maaragtay waa kii fuliyey oo arrintaas maaragtay ujeedadii Ilaahay u talagalay uu meeshii ugu talagalay gaarsiin waayo oo waxna ka dhaban yihiin. Marka maalmahan waa yaabnay waxyaalaha aan macquul ahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhahdan waxaa tahay shaksiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarada adduunka waa dhacaya, waa la ismucaaradaya, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaab inaan jawaabana ma rabin, anigoo uskunaayo aayadda Qur-aanka suuratul Tabaarak nazala Furqaan aayadda dhahayso, anigoo uskanaayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iimaankayga aniga isku celinayo waxyaalaha qaarkood yani la sheegaayo. Aayaddaas waad ogtihiin, mu'miniinta markii la barbuqaamo waxaan laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan wax u arkin. Wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas anigoo uskunaayo hadallada laayiq ahayn, qof amba xaasidaba ku jirto amba aqoon la'aan hayso warkooda anigoo dheg u dhigaynin saa uma fiirinayn, laakiin xeerkaas waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madaniya xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalka waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadayna waxa diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruuda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin horkeenayno.
Idankan yaan idin shaqo idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaama baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban. Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka Islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharciga ugu weyn waa Qur-aankii, sunnada rasuulka. Dastuurkeennana waa idaari maamulka wixii loogu talagalay oo maaragtay tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweyne intaasa jiraya, intaas way dastuurka lagu daray. Shareecadeen dastuurkeeda waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shakila gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidn Ilaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas maanta ajitaan kuma jirin, raalli ahaada. Shacabka aan matalayno oo shakadii lagu abuuray yaan ugu talagalay inaan u caddeeyno. Marka.